Maxamuud Salaama ahayn maamulka Puntland ma qabtaan. Qof kaloo Majeerteen maamulka Puntland qabta ma arag. Walaalow, Habar Jeclay Muuse waa kaabu yidhi. Cadaaladda aad Soomaaliya u samayn lahayd, walaale, oo guud oo iswadata, walaalow, Majeerteen baa u samayn lahayd. 30 sano ku dhowaad bayna dhisanta. Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn xilka kama qaban. Waa qodoba qabso. Farmaajaan ridin, Farmaajo ma adnaan ridin, Ogaadeen baan ridin, waxaan ridin Majeerteen baan ridin. Farmaajo inta xilkiisii dhammaystay, laandheereeyey, baarqabeeyey, dadka kabaha ku aasay, ku laandheer sida adeerkaayoo kale xilkii kama uu tegin, iyadoo Farmaajo uu soo bax lagu hayee. Dadku war albaabada naga fura, ma yuhuud baa tihiin ku kalifayey. Inaad arxaniyey rabtaa baashu waa loo dhintaa. Waa qodoba kalena qabso. Xilkiisina uu dhamaystay, doorashadii kalena uu waayey, uu ka qaybgalay uu waayey. Dee ninkuna xilka wuu waayi karaa, laakiin xilka rid waxaa la dhahaa qof xilkiisiiyo mandatekiisii dhiman yahay laga turay, sida Cabdullaahi Yuusuf oo kale la dhahaa. Taa waa taa, ka soo gudub. Abaalka kuu dhiman muxuu yahay, Cumarow? Abaalka kuu dhimanoo Daarood kuu tari lahaa, inaadeer, muxuu yahay? Gurigii aabba iyo hooya nugu dhalay baanu kaaga tagno, kaa laandheerayna. Ogaadeen mee? Mareexaan mee? Leelkasa mee? Guriga aabba kugu dhalay iyo hooya nugu dhalay baad walaal la joogtaa. Waxaad tidhi hal deegaan ma layga haystaa? Xagee laga haysanaya, walaalle? Calool baad ku jirtaaye, ma furin baad aragtaa? Laylkasaa dhan kaa xigo, Mareexaan baa kaa xigo, Ogaadeen baa halkaa kaa xigo, Dhulbaanta halkaa kaa xiga. Calool baad ku jirtaa. Hal ilin oo yar oo toosan oo cirbad duleelkeeda ay gasho baa furinkaaga furan. Haddana kuguma haddana furintaas laftirkeeda oo halka cirbad ay gasho baana walaala kugu fiirsan. Haddaad u qabta inaan ku necebnahayna, walaala kuma nimcina, walaalkayaa tah. Inaad xaragooto, laandheerayso, waanu jecella. Waxa aan kuu diidanaha waxay tahay, war maanta masayrka iska daa, si berri walaalle aan lagaaga xafiiltan qaadan. Aniga kan Ogaadeen maasxaan buu ii sameeyey, adigu maasxaan baa ii samaysa, haddana waxba kuma haysto. Waxaan ogolahay maanta haddaad berri soo baxda inaan kula shaqeeyo, naftaan kuu hurayaa. Haddaan berri dambe soo baxana, ninkaan berri nafta u horeeyey isagoo waxaan arkaya isxambabooraya oo dhahaya maya, see Mareexaan u hayn karaan? Waad dhahaysaa, waa ogahay. Ogaadeen on abidki Daarood yaa ugu badan? Daarood walaala wiil Ogaadeenha ugu badan markii la kala qaadqaado. Aniga adigaa wax qaadan jirnay, maxaa Dhulbahantaha kula dhashay wax ma qaadan jirin. Hal mar bay alla Ilaahay soo mareen. Ogaadeenoo walaala kugu futada kugu dhegan maaragta, maxaa ugu dhegan tahay? Ma ii sheegi kartaa? Haddii tala ka khaldan tahay oo walaalkaa taladu ka khaldanto, dee talada waa laisla leeyahay. Kursigu waa kursi Daaroode, Ogaadeen gaar uma lahane. Inaad waana ninkii ugu mudnaayo weligiisna aan soo mudanoo xataa haddii wax ka khaldamaan la odhan lahaa war waxaan ka hagaaji, warsaan yeel, oo la garab qaban lahaaye. Waayo walaalle, ad gurigaagii asaga guriguu lahaa haddaad u diiddo oo tiraad ma imaan karo, markaad nin Daarooda gurigaaga u diiddo, yaad gurigiisa berri tegaysaa? Guriga waxaad rabtaa inaad ka taliso federaal baad rabtaa inaad ka taliso, soo maaha? Kaagii baadna waxaa u diidaysaa ninkii kugu matalay kursiga. Adna waxaad u ordaysaa kursiga, waxaad rabtaa inaad kursiga aad tagto. Kii uu lahaa baadna u diidaysaa oo leedahay ma imaan karo. Walaalow Cumarow, ninka ragga ah inuu gartiisa naqsadaa fiican. Midda kale, caawa kelmado aan annagu aan dhahno oo aad iska kaa yeelyeelaysaa jirta. Sagaal gabdhood baa ila dhalatay, sagaal gabdhood baa ila dhalatay. Inaadeero, hadday gabar annaga nala dhalatay, annagu Majeerteen baanu u naqaanaa. Qaado, waana ilaalinaynaa. Siyaasad baan ku ilaalinaynaa, dhaqaalaan ku ilaalinaynaa, hub baan ku ilaalinaynaa, sharaf baan ku ilaalinaynaa, qiyam baan cuqdadna uma qabno. Oo wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaahay baa iiga sarreeya. Soomaaliya cadaalad ku kala maamulaya. Walaalow, Majeerteen markaan arko qof odal mugga ah oo madaxweyne ka ah maamulka Puntland, wallaahi bilaahi tallahi, Majeerteen waa cadaali. Qof Cabdiraxiina markaan arko waa cadaali. Hadda tii weyneyd maaha, waa tii inka dhexaysa oo gaarka ahayd. Weliba hadda mid baad xaqirteen. Soo noqo Cumar, oo ii qaba daqiiqadeeda walaal. Haa, weliba hadda mid baad xaqirteen oo tarihiisi awal waxay ahayd one two three saasay u wareegi jirtay. Hadda ninkii Ciise ahaa, walaal, waxaad ka saarteen daaqadda. Si kasta ha ahaato, Cumarow, nacayb laguu qabo walaala lagula hadli maayo. Cilladda aad leedahay baa walaala lagu tusayaa, iska toosi baa lagu leeyahay. Walaalka hadduu ku yidhaha walaala cilladaan aad leedahay iska toosina, iska daa.
Haddii maanta walaalka Dhulbahanta inta ra-iisul wasaaruhu u yimaado, walaal, maamul goboleedkooda halka uga waa sharafkaaga iyo garabkaaga walaal, awood kuu soo korodhay weeye. Maxaa u diidaysaa? Xildhibaanaa kuu soo kordhaya, awood baa kuu soo kordhaysa. Tan federaalka oo aad leedahay waa u ordayaa, waa u ordayaa, waxaad ku awood badan tahay markii waxa kaaga maqan Bakool, xildhibaanada kaaga maqan iyo kuwa Khaatumo State kaaga maqan iyo kuwa nooga maqan, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Galmudug ay noo yimaadaan baanu kaga awood badannahay. Ilaan Irir Samaale baan wax la qaybsanaynaa, markaan Daarood nahay wixii gaar aan isku qaybsanayna maahane, baanu kaga awood badannaha. Soo tan kore ma rabtid? Dee tan yeel walaalle, waa inaad heshaa xildhibaanada aqalka sare ee ay leedahay Khaatumo, markaasaad awood u yeelanaysaa. Mareero ogolow. Waxaad oga tii aan ku helayna xildhibaanaba ilaa awood baa halkan walaalle, qori caaradii maahane qaado. Midda kale walaalle, markay wax kugu dhacaan ama wax ku soo maraan ama ninka ragga uu jab soo maro, waxaa laga qaataa cibri qaadasho. Ma aha inaan cuqdad kuula hadlayo, ma aha inaan Majeerteen nacayb u qabo, waa kuu hiiliyey saanaan ku war anigu inaan kuu hiiliyana waajib bay igu tahay, mid aad ii hiilisana waajib bay igu tahay. Daaroodna hiilku waa wada galaa. Nin aniga Daarood ah oo maanta i dhihi karaa waa kuu hiiliyey oo saasaan ku yeelay miyaa jiri karaa? Ninka Daarood ugu furan badan waa aniga. 10 furimood baa igu furan, haddana ma dhaho. Waxaan aaminsanahay inaan walaalahay ayagu tooda hadday ka badnaadaan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, ma dhaho, cuqdadna uma qabo. Tii aan daafici karana waa daafacayaa, dee tii aanan markaas gaarinna dee cod iyo calaf waxaan ku gaari karaan ku gaarayaa.
Cod iyo calaf. Ma joogtaan Dhulbahante, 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 Dhulbahante?
Haa.
Sayid Cali, qaado.
Waa sii daynaysaan Dhulbahante, 6 daqiiqa leeda, sii daa.
Halkaa ma ka qaadaa?
Haa, sii daa.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Halkana soo follow garee, sii daa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya odayaasha golaha saaran dhammaantood. Doodan bilowgeeda ma joogin, laakiin waxaa iiga baxday inay daaran tahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha ee gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, ee maamulka Khaato. Koowaad, odayaasha iga dambayn doona ee doodaya waxaan rabaa ama inay garnaqsadaan oo garowshiyo isa siiyaan, oo innaba garowshiyo iyo garnaqsi qodobaysan aanu ka fahanno, ama inay reero u wada hadlaanoo ninku reerka uu rabo uu caddeeyo sidii la yaqaanay reerku u taariikh sheeganayo ama u faanayo ama caayayo ama ammaanayo inuu gaar ula baxo, ama in siyaasad laga hadlo. Saddexdaa dadkan waad ku wareersan yahay hadda. Waxaase dadka intiisa badana komitiga qoraysa ama daawanaysa u fahmayaan reer iyo Daarood intiisii kale, saasaa loo fahmayaa, waanoo xataa la reer ahayn u fahmayaa. Marka koowaad, Cumar waxaan leeyahay, Cumarow, inaadan haddii aad garnaqsanaysana Daarood golaha waa wada fadhiyaa, Daarood kaama eexanayo, kama reexan kaa eexan maayo, ka Dhulbahanta kaa eexan maayo, ka Ugaade kaa eexan maayo. Wixii garowshiyo iyo gar aad u leedahay halkaa ka sidaa, ama dood siyaasadeedoo Soomaaliya ha noqoto ama mid Daarood gudihiisa ha noqoto, gardhigasho doodaada ku soo celi. Weliba anigu waxaan jeclaan lahaa doodda in loo daayo reer Khaatumo iyo reer Puntland, Daaroodna madashaa un ka noqdo garqaadayaal iyo goobjooge iyo rag wax kala odhan karaa labadaa nin ee ilma Harti ee dooddooda.
Dadku wada khuseeya, ku soco.
Waad ugu daraysaa.
Waad igu daraysaa, waad igu daraysaa marka la isu faanayo, waad igu daraysaa.
Saxsan yahay Sayid Cali oo si fiican baa u hadlaysaa isbaan.
Ikaadi, Sheekh, ikaadi olol, waad igu daraysaa haddana.
Ilmaha adeerayaal, dee haddii aad soo gashaan qofka waqtigoodii ku dheeranaya taa la socda.
Waad iigu daraysaa haddana. Waad iigu daraysaa, waad iigu daraysaa.
Waxaa qabto ma garanaysaa, miigaaga ku sheeganayo qof walba waqtigood ku dheeranaysaan Soo gaadhaysaa adigana.
Waad iigu waad iigu daraysaa. Waad iigu daraysaa.
Waad igu daraysaa inaad
Waa maya kugu daray waa kugu daray. Anigu cadaali qolkan waa cadaali wey, haddii lagaaga soo baxo lagugu daray qasab wey taas.
Waayahay. Anuu reer aan carabaabayo gaar waxa weeye u maagayaa ma jiro, caadadeedana ma aha. Nin lexla jecla hadla, aragti hadla, siyaasad hadla baan waxa weeye inta itaalkayga ku baasha ka baadhaa. Nimayo, haddii ay daaran tahay dooddu, ra-iisul wasaaruhu muxuu u booqanayaa Laascaanood iyo faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Cumarow abaal sheeganaya baan arkayey. Cumarow, abaal sheegashada gobolka Sool ama Dhulbahante inaadan lahayn baan aaminsanahay. Wax badanoo se aad ka doodi karto, aad golaha la imaan karto. Haddii dooddaadu ay tahay mucaaradka dowladda Soomaaliya, xaq baad u leedahay, qodobayso. Ragga muxaafidka dowladda ah waxay ku qodobaysanayaan hala fahmo. Haddii aad Dhulbahantay Maraxan Ugaadan u faanaysana, dee guddigood ha u faanina, ninka aad doonayso ee abbaarayso gaar ugu faan. Annaga Dhulbaataan marka taayada hadlo oo afka reerkayga aan ku hadla anugu, intiinaasi markaad hadashaan Daarood Ismaaciil macalaa ka qol kale, nin waliba arrinta siyaasiga marka laga hadlo, nin waliba adaa ii raray, adaa ii wanaajiyey, adaa ii garab istaagay, adaa waa ii ammaanaa, isagoo cayb ka dhigaya, askar baad ii ahayd, waad garab istaagtay, halkaasaa tegey. Waxa uu ku faanayaana waa wax aan kula gardaadiyey, dhiig, dhaqaale, af, dood, intaba garabkiisa ku istaagay. Waxaa alxamdulilaahiya mar nin haddii halkaa fadhiyaa uusan odhanay godobtaasaad iga gashay siyaasiga ah, oo doodaasaad iga gashay, oo eexdaasaad iga gashay, oo shisheeyahaasaad dhinac iga saartay, oo maalintaasaad igu duushay, oo maalintaasaad mucaaraday. Kan Ogaadeenay maanta fadhiyaa odhanayn, kii Mareexaanay shalay odhanayn, kan Majeerteen odhanayn. Horta inaan mudnaanta koowaad udubdhexaadka Daarood inaan ahay qira, labada xiniyoodtaas qabataan qiro, halkaa inta fadhiisataan laadheera laadheera dhalay dhaha. Waa marka koowaad. Marka labaad, waraasiisee Khaatumo, intiina halkan fadhida ee ka doodaysa iyo imaanshaha ra-iisul wasaaraha, ninkii tacab gashaday, mid yar iyo mid weyn, ninkii odhah gashaday iyo ninkii dhiig gashadayba, horta nina cadow ma aha. Nin walba oo Daaroodana wax u soo kordhayna tahay ogaada. Taasina waa qodob. Tan dowladda Soomaaliya, ninkii muxaafid oo ahow, waxaad ku qodobaysanaysa golaha la imow. Ninkii mucaaradaya isagoo qodobaysanaya waxaasa ku mucaaradayaalahow, qodobayso waxaad ku mucaaradaysa sheeg. Haddii aad iscaayaysaan oo isu faanaysaanna, dee laba laba sugu aada, laba laba sugu aado. Nin walba ninka uu rabo ee raba inuu u faana caayo, halkaa intaa fadhiisato, war ninkaasaan caayaya oo u faanayaa dheh. Laakiin wixii inaad madaxa iskaga wada duubtaan, af reereed ku wada hadashaan, oo inaad caytabasaan iyo inaad faanaysaan iyo inaad siyaasad falaqaynaysaan iyo inaad garnaqsanaysaan in la kala saari waayo idinkoo lix nin oo Daarood ah, waa wax cajiiba oo golayaasha ku cusub. War annaga Majeerta cadow nooma aha, Puntland cadow nooma aha, Ogaadeen cadow nooma aha, Mareexaan nooma aha. Cid cadow noo ah oo duulaan lagu ah oo Daarood Ismaaciilay ma jirto. Annaga haddar golaha kale, annagaa golaha ka caddaynayna kala aragti duwanaanshaha siyaasaddaa timi. Nin waliba siyaasadda siduu u yaqaano ama ka arko ama gurigiisa laga tuhumayo ama waxa weeye ka dhex guuxaysa, nin waliba intaad abbaarto qodobayso, waxaase aniga iskee tusa dheh. Haddaad dan Daarood ka wada hadlaysaan, marka tan Daarood ee guud haddaad ka wada hadlaysaan, warta Daarood nin waliba Daarood waa ka maqantaa. Waxa Daarood ka maqan ama uu tabayo nin ay gaar uga maqan yihiin oo golaha fadhiyaa ma jiro. Yaan Majeertee gaar loogu riixin. Waa kuwa ka Daarooda maanta ka dhargaya saxaabada kaga buuxsaday ma jiro. Tan Daarood ka maqan dowladdii guud ee Soomaali ka dhexaysay xeedhada ahayd baa Daarood ka wada qartan yahay. Daarood baa ka wada qartanoo bacad ka wada fadhiya, wax la qarin karayana maaha. Sideebaa waxay nooga maqan yihiin? Sidee baynu mudnayn? Maxaynu xaq u lahayn? Maxaa inaga maqan? Maxaynu naawinaynaa? Maxaynu doonaynaa? Isweydiiya idinkoo leexla jecla hadlaya, dan Daarood ka hadlaya. Dan Daarood waad ka hadli weydeen soo maaha? Nin walba afka reerkaaga ku hadalo. Waxaa kaa maqan hadlo. Anigu tubo waa maamul halkaa ka dhisan, Dhulbaanti gaaro male. Dhexeeya Xeerada Soomaaliyeed ka soo qaadanayo, ninkii ku gardaadinaya ku taageerayana welcome, ninkii ku mucaaradaya ee aan la raadinayn, haddii aadan la raadinayn ku ijafaynayana, gaar baa isagana loola xisaabtamayaayo. Cidda la xisaabtamaysa waa annaga. Gaar intaan ula baxno annaga odhano, war maxaad aad doonaysaa oo kaa maqan, maxayse kaa xumaynaysaa, maxayse kaala maqantaa? Annaga gaar ula soo baxaynaa. Caydan iyo aflagaadada iyo booqaadhigan iyo faankan intaad joojisaan, rag waaweyn baa tiina, gaar intaad sula faqdaan walba wixii aad doonayso aad ka hadasho la fahmo. Faanaan sacadsan mar wixii idinka dhexeeya isku dhaliilaysaan, mar waa soo abaal sheeganaysaan, waxa laydinka dhex fahmayaa wallahi billahi taala dadkaas waad ku wada qoslayaa. Bounty laydinka fahmo oo nin aan gaar intaa ula soo baxay bountigiisa aan fahmay idinkuma jiro. Waxaan ku soo koobayaa dooda ragga iga dambeeyo. War haddaad wax dhaliilaysaan, qof waxaad dhaliilaysaan ama ha noqoto siyaasadda Soomaaliya, ninkii Puntland u socday raba inuu dhaliilo oo ijaafeeyo oo caayo, qodobayso oo waxa aad ku dhaliilayso iyo waxa ka maqan iyo waxaad ku doodayso ha la fahmo oo gaar ha ku noqoto. Ninkii Mareexaan iyo maamul goboleedyadooda iyo arrimahooda iyo siyaasiyiintooda u socdow, gaar ha ku ahaato, gaar ula soo bax. Waxba yaa la iskula dhuuqin. Nin waxa weeye jeebka ugu jiray, nin waxa weeye turjubaan u ahay halkan ma fadhiyo. Sideed nin oo Daarood Ismaaciil baa la siman oo halkaa fadhiyo baarqabaa, nin walba madaqad iyo siyaasad gaar u buu leeyahay.